Hadda waxaan ku suganahay xafiiska maamulka degmada Xagal. Waxaa hadda inala jooga oo xafiiskiisii aan kula kulanay guddoomiyaha degmada Xagal, Siciid Jaamac Ayax, isagoo warbixin naga siin doona dhinacyo badan oo ku saabsan degmada Xagal, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka amniga, dhanka baahiyaha ka jira degmada. Kusoo dhawow, Siciid Jaamac Ayax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan waxaa weeye warbixino kooban ka siiyo degmada. Marka hore, degmada Xagal waa degmo aada iyo aada u ballaaran, waana degmo ku taala jiid fara badan oo ka kooban 450 kilomitir oo isku wareega, siiba gobolka Saaxil oo lale shanta gobole kaleba xad la yeesha. Yaanu ku naalo, waxaynu xad la leenahay Sool, Sanaag, Burco iyo Saaxil. Afartaba waanu kala xadaysanaa, degmooyinkooda way isgallaa. Markay taas tahay, waddooyinkeedu isku xidha tuulooyinka iyo degmada waa waddooyin adag oo dhib badan, waana dhul kala fog. Waxaa ku bixi kara kormeerka lagu mara ee qura ilaa afar foosto oo shidaal labada gaari, min laba foosto wareeggaa lagu wareegay. Waana dad xoolo dhaqata ah, ma laha beeraley, ganacsato badan ma laha, gaadiid fara badan oo taraasilo gobollada isku xidho waddo furan oo ma laha. Marka caynkaa tahay, dhibaatooyinkeeda dee xaaladeedu adag bay iskaga jirta. Horta guud ahaan culayska intaa leeg yaan haystaa. Waxaa jirta saddex maso oo xagga badda ah ayaa waxaa jira inay doonyo yimaadaan. Doonyahaas waa doonyo Yamaneed, waxaa ka wakiila dad deegaanka ah. Wax badan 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 oo ay ahayd badda kalluumaysiga ajnabiga inaan sharciga loo ogolaan, dadka waynu isla rifanay, ama nabadgelyadiisa ha ahaatee ama dakhliga ay ka qaadanayaan canshuur in looga jaro degmada ha ahayd ama dowladda. Waxaa jirta beri dhaweed inay soo ogolaatay wasaaradda kalluumaysiga iyo maaliyaddu soo qaadatay in la canshuuro. Halkii aanu ka eegaynay inay ciddu soo dirtaa inay noo yimaadaan, kuwii aanu isla wareegnay kontrabaanka kalluunka ku qaadanayay ee deegaanka iyo dowladdaba lacagta kala baxsanayay ayay waxay soo siiyeen warqad ruqsada oo aan ahayn general receipt maaliyadeed jirta. Waxaa la Berberaan fadhiisananaa annagu, waxna agaasime maaliyadda, rafayowgii baanahay, kalluumaysigii baanahay, Berberaan joogayaaye adaa doonta laha qaado, degmada Xagale tuulooyinka xukunto doonyaha jooga aad ku haysato u tago kaga soo qaada fursadda lacagtii. Maaha jiwar general receipt ay ku xisaabtami karto wasaaradda maaliyadda. War ka daayay baan ku nidhi, lacagtaasi madow bay gelaysaa marka halkan imika laga qaado oo Berbere la qabadsiiyo, hadhowto madow bay gelaysaa ee ka daayay. Waxaan u arkayay in rafayuga, agaasimaha rafayuga ee Berbere Saaxil, nina Kenediid iyo qolada doonyaha ay wax isla gashay, ama ninka la yidhaahdo Xiingalool oo agaasimaha kalluumaysiga ah, jana rasiibkii maaliyadda ku xisaabtami lahayd dabagalkeeda ogaan lahaydna aan la jarin. 29-ka doonyood laba looga jaro jana rasiib, inta kalena ruqsadda lacagta lagaga qaato. Taasina ayna gelin dowlad. Markii aanu qabsannayna warbixin kooban ay u direen oo ah maayarka Xagleed baa hortaagan dhaqdhaqaaqa canshuuraadka. Ma hortaagnina, waxaanoo hortaaganahay khaladka fulaya ee ruqsadda lagu siinayo aan lahayn general receipt lagu jaray. Waxaan u baahannahay wasaarad kasta oo jirta oo Somaliland inay agaasimaheeda keensato degmada, noo timaado halka ku beegan ay ka shaqayso. Annana dowlad hoose ahaan si dakhliga iyagu usoo xoroodo 10%-ka aanu ku leenahay, annagoo ay noo diwaan gashan tahay oo cid inoo joogto aanu kala hayno.
Dabeedna sidaa aanu ku shaqayno. Laakiin haddii la farfaruuro iyadoon xarunteedii lasoo marin, nalala shirin, dowladdiina wargelin, tuulooyinka iyagii maaliyaddu ay iska tagto, 10%-kiina saa ku raaco, asaanaan ku ogin saaxilkaa kula galaan, dee anaga wax khalada baanu aragnaa, suuragala maaha. Laguna nala kulana eedeeyo way ka xun yihiin. Hadda weliba annaga ka hadlin, way ka xun yihiin. Hadday ka xun yihiin waa cashuur joojin nala ku eedeeyo, taasina waa khalad baan u arkaa. Wasiirka qaadanayaana waa ku khaldan yahay. Ee intuu gobolka yimaada yidhaahdo ninkaasaan ka cabananaayo joojinaya cashuurta. Wasiir horta baska waraysaa agaasimaha soo diran, maxaanu san isku qabnay baa kaal meesha. Horta ta maaliyadda ama canshuur iyo dakhli ururinta itaal darradaana waanu la ururin kari weyne, oo in nala maalgeliyo marka hore oo nala soo kiciyo oo dabada nala kaga kaxeeyo way fiican tahay, oo dee dakhli aan kusoo ururno ku kala baxno ma hayno. In talo dowladdu isku xidhano, heer degmo, heer gobol, heer tuulo ana la helana meesha waa muhiim. Laakiin in jalan qarankii ka yimaado guud oo isagoon gobolba u baydhin tuulada isagu wax ka fuliyo waa wax dee madaxii iyo mujiyo la isku walaaqaya. Laakiin waxaanu doonaynaa heer qaran, heer gobol, heer degmo, heer tuulo, xukunku ilaa heer tuulo hoosu dhaadhaco, isku xidhnaan iyo talada iyo wax islogaansha la helo waa mid maamulka taasi. Ta caafimaadka markaan usoo baydho, qolkaan ugu qabsanay imka wareysigaa kaga qaadayseen waa laba qol iyo office. Waxa noo dhisay jahliyadda deegaanka Xagal ee joogta dibadaha. Hadday noo dhistay way ku mahadsan yihiin, waana nuga mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay magaciina jiro. Laakiin wasaaradda caafimaadka wax qalaba may keenin. Dadka noo joogaanu keensanay ee carruurtii dugsiyada ka baxdayna wax tababara oo xirfada lama siin, annana uma hayno waxaanu ku gunayno. Wasaaradda caafimaadkana ma shaqaalay. Waxaa kaloo jirta beryahan dambe waxaa gobolkan laga hirgelinaya Burco iyo Saaxilba hay'ad maalgelinaysa caafimaadka. Barasaabka u timi, waa la qiimeeyey, degmooyinka la siiyey goobo caafimaad, annagana kuma darin. Waxa laga reebana waa la yaabana, waxaana u ambalaasa gaadhiga degmada oo maalin walba dumarka halkaa ku dhacay ku dhiigbeela qaada, kabeesada cunto qaada, kaajirikeeda inay wax ku dhacaan qaada. Ya annagoo wasaaradda iyo dowlaha hoose, haddana tii caafimaadka inta badan ee dee dhibtaaba naga soo gaadhay. Waxaanu leenahay nala eega, nala arka, nala qiimeeya. Wadda xumaan baa jirta, dadkii dhiigdarra jirta, abaaraa jira, intaasoo dhan annagoo qabna, haddana haddii degmooyinka nala ka sheegaya caafimaad baa laga hirgelinaya oo baabuurta siigada saa noogu laba noqdo il bari il galbeed, gobolka oo dhan degmooyinkiisa laga hirgeliyay, waa mid annaga nagu godoba, naguna erabdaraa, naguna khalad. Waddada iyadana dee dhibaataa ka imanaysa, dawadii marsada markay marto asasbankii baabuurtii soo qaadaysaa markayna dhaafto, laakiin tii aan baahi u qabnay gobol ahaan yaa barasaabku hadduu dee ku tashaday cid hala tashan oo degmooyinka hala tashan ee adigu degmadaad yar danaynayso wax u tuur, dee taas lagu wada shaqayn kari maa. Ta caafimaadkana waa taas. Waxaanu leenahay naloo tababaro dad shaqaalaa oo rag iyo dumarba leh, hadday umuluso tahay iyo haddii daryeelayaal caafimaad tahayba, si xirfadooda ay u helan inay dadka ku seeloonka ku xidhaan, iraabka ku mudaan, haddii badankeeda leeyahay ay dhiigooda baadhaan. MCH qalabaysan wax sanad iyo meelahaas hitibos 5 kiilo aynu qaadanaynay, hadda 6 bilood waa kiinan kulahaa noomu iman, bal waanu ka wari dooni doonaa. Kaasina wuxuu ku xayiran yahay UNICEF baa bixin jirtay. Haddayna UNICEF dee soo gaadhsiin gobolka Saaxilla waa meesheeda. Haddii gobolka Saaxil ay keentay oo ama dayac uu ku maqan yahay, noolkiisa isagaa xanaanada la keenaa bixisa. Haddii dayac gobolkiiba ku maqan yahay ama UNICEF ku maqnayn, dee waa khalad oo isbitaalkayga ka maqan yahay. Haddayna UNICEF bixin, laakiin waanu la hubsan doonaa. Waxaanaanu leenahay goobta caafimaadka waa laga koraa, si kumeel gaada loo bilaabaa, kiid bay noqotaa wasaaraddu og tahay oo goob qaadata 5 kiilo.
Way ka dalacdaa MCH bay tagtaa. MCH kaa qalabaysan ee ilaa xanaanadiisii leh ayay tagtaa. Waxaanu leenahay intaas 3 sannadood 4 sannadood baanu qaadanayna kid 5 kiilooyin. Dee goobta la geeya unbuu ku filaya, kuma fila 20 tuulo aanu xukumo. Wax kama tari karna annagana degmahaan soo eegay. Xaruntii degmada caafimaadka hala sameeyo si ay tuulooyinka ugu celiso baahida ka jirta ama beesha oo reermiyii u badan bilaa xoghayaa ninka ilaa 2 sannadood buu jiifay nooma iman. Barasaakiin badan baan ka codsanaya dee xogeeyii hadduu buko wixii feer iska qaatay mid beeshii ku sii sima ila degmada xogeeye la'aan socon kari maysa inoola soo bedelo. Bilahan u dambeeyey xisaabaadka waa kasoo wareegtay kabkayga 5 baanu qaadanaa milyan bay malaa marka la isugeeye noqotaa. Si fiican oo iminka aan warkeeda maqlay weli aan la soo gaadhin, haddana layidhi xisaab xidhkii oo kale usoo qiimeeya. Waa sida degmada ku dhismi kartaa, waayo haddii la mashruuc kusoo qorto matal saldhiggaa iminka naga dulsan oo kale markaan kusoo qorano dee kiidkeeda kabkeeda noo iman jirin, halkaasuu naga daboolay. Laakiin markii hore dad shaqaalaha oo badi joogin oo mid caafimaad qaba mid xanuunsanayaba leh yaa Berbere ku qabsan jiro, dee midba 2 milyan yeela jiro, waddada kala bixi jiray isagaan xagal qaad ya. Laakiin haddii maanta lii soo qiimeeya, dee maalin xarunta dowladda hoose geedhkeeda naga daboosho, maalin asaaska naga daboosho, maalin saldhigga naga furayso, waa wax lagu filaaday. Halkaana ka wadaan leenahay annana mashruuca waan soo xoreysan. Waxaa jirta gaalaa degmada la siiyey bilays, gaarigiina la siiyey taliyaa saldhiggaa la yidhi ee loo soo magacaabay la tag Berbere, askar baa lagu siinayaa qaado, saldhiggaasaa bariga Berbere xukuma, wixii kalena waa kugu ku hoos yimaadeen. Waxaa laala waxay la wareejiyeen oo ninkii hore dhintay saldhigga haystay taliyaa qaybta naga siiyey ilaa shaabadii saldhigga Xagleed ilaa jiidda ninkaasi uu xukumo, isagoo ah nin reer galbeeda oo aan jiidda deegaanka aad waxba uga garanayn. Taliyaha saldhigga bal intuu xukumo kuma siinin qoraal buuxa oo uu ku mulkiseeyey intaasaan kaa rabaa amnigeeda. Jaanjaan iyo nacnac buu na qaadsiiyey taliyaha qaybta ee gobolka Saaxil. Wax allaala wuxuu naga tarayna ma jirto. Isla iyo hadda gaadhiga iyagii saldhigyada Berbera wata, waxa ka xumaadana annagana layahay waa gaadhigiiniyo geliya. Suuragalla maaha, wax la qiimayn karana maaha. Saldhiggii doonaana gaadhigiina waa ku adeeganaya, wixii ka xumaadana idinku geliya, waxaanu aqbalayna maaha. Taliyaha saldhigga goobaha ku hoos yimaada kuu sheegi mayne, orda Xagal tag oo saldhigaagii tag, intaad xogto kuu sheegi mayno, xilwareejina ku siin mayno, haddana meesha maxaad u tegi weyde? Jaanjaan baanu aragnaa, dee maaha sharci, maaha caalami. Saldhiggii wuu imanaya mise goobadba xukuumaad ku xilwareejisa, waa in qoraal la helaa xilwareejina inuu intaa xukumo, goobaa loo cayimaa, saldhigyada uu xukumay, rugaa uu xukumo loo cayimaa u yimaadeen. Saldhigu taar buu lahaa, taarkii uu naga xumaaday, badha saabkaa qaaday, waan idiin soo bedelayaa biyo ateenadiisa wata halkaa taalla, ma hayno, kama hayno. Haddaan u tagnana ku sugnaada Xagal buu yahay. Hargeysana waa khalad baa i dhaaftaa, wuxuu nooga keenana ma ogi. Hadduu de waxba nooga keeni waayo wasaaradahaanu qabanayna hadde oo xorriyaddu dee nagama maqno. Taasina waa taas. Aad iyo aad waxaanu uga cabanaynaa badha saabka Saaxil jooga oo khalad badan aanu kaga tirsanayno. Weli TV kamaanaanin, joornaal wax kagama aynaan sheegin. Intaba isaguu taagan yahay uu ka hadlaa, waxba naga sheega. Degmooyinkii ma tagaan, halkanay jiifaan, haddii ay badankeeda leeyahay waxba ma qabtaan. Haddaynaan wax ka tashan oo maayir iyo badha saab isu yimi aynaan ahan oo Ilaahay rasuulo baahideeda aynaan isla falaynin, siday wax ku qabsoomayaan adaa ka warramay badha saabka. Waa in sababtu tahay haddii aan tala la isaga iman oo baahida la isla hubsan, dee waxaanu qabanana garamaysid, waxa noo dhiman ma ogid. Laakiin markaynu isu nimaadno, tala isugu nimaadno, baahidayada inta qabsoontay iyo inta noo dhimanba waad kala ogaanaysaa, mas-uulbaad noo ahan. Haddii aad naga aqbali weydo, naga qaadi weydo, aan wada tashan weyno, raajiga naga qaban weydo, aanu kuu soo gudbisanana, dee waxa weeye wasaaraddu ilaan Ilaahay baa naaguto, wasaaraddaa qabanaya.